Sweden. Wariyahayga Cabdiqaadir Salwa ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Suganaa magaalada Stockholm, dalka Sweden. Mudaaraadkii maanta ayuu soo gabagaboobayaa. Sidaa ujeedaanba, ardaydii iyo shaqaalihiiba waa isgarab socdaan. Mudaaraadkaasna aad baa looga soo qayb galay.
Stronger by the hour. Power, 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 power to the people. The people got the power. Tell me, can you feel it?
Stronger by the hour.
Stronger by the hour. Power, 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 power.
Waxaan saa ujeedaanba, mudaaraad xoog leh ayaa waxaa ku socdaa magaalada Stockholm, dalka Sweden. Mudaaraadkaas waxaa looga soo horjeedaa kahortagga xaalufinta deegaanka. Wiil Soomaaliyeed oo ardaya ayaa waxaan kula kulannay goobta mudaaraadka ka dhacay. Isaga dadweynaha isbari doona. Marka hore dadweynaha kusoo dhawo programkayga arrimaha bulshada.
Waxaa waaye sidii loola dagaalami lahaa cimilada sii fogaanayso.
Aad iyo aad. Marka ujeedada ku saabsan yahay mudaaraadka maxay tahay? Cimilada, xaalufinta deegaanka miya?
Haa, aad iyo aad.
Iyo faa'iidooyinka.
Waxyaalaha keeni kara dhan oo maxaa la dhahay cimilada haleyn karo dhan sida hilibka badan la cunaayo, dadka soo gelinayo, waxyaalo badanaa loogu hadlay. Oo waxaan soo baxay maaha dan la'aan soo bixinay, waxay usoo baxeen.
20-ka bishana maalinta weyneed ahayd, maantana waa maalinta soo gabagaboobaya. Adi marka fikirkaaga ku aadan muxuu yahay? Ma ka soo horjeedaa mise?
Fikirkeyga ku aadan waxaa waa horta dadkaani maanta waxay ka fikirayaan wax oo long
Mustaqbalka.
Mustaqbalka, laakiin dadka oo micnaha maanta taabanaysa dhibaatada waxaa waa dadka Afrika, si oo maxaa la dhahay dhibaatada Afrika, sida Soomaaliya maanta geedaha la guraayo, waxyaalaha la guraayo, lala xisaabtamo dadka guraayo, micnaha dowladeena.
Badda sunta lagu shubaayo.
Haa, iyo waxyaalaha badan dowlad oo xoog badan oo
Aad iyo aad. Koley fariintaada waa daawanaya madaxda qaranka iyo asxaabta oo dhan Soomaalida.
Insha Allah, Soomaalida waxaa leeyahay dhulkaaga waaye, nadiifo, hagaajiso.
Aad iyo aad. Dadkan kale ku dayda.
Haa, dadka maanta gaajo uma dabaaldegayaan, waxay dabaaldegayaan cimilada sheegtay mustaqbalka.
Carruurtooda.
Caruurtoodii. Aniga laakiin inaan ka fikirno mustaqbalka wixii dambe maaha. Aniga waxa aabaheen kusoo dhacay waxyaalahaas maa inaan ka fikirno horumarkeena.
Fariintaada waa gudbinaynaa. Aad iyo aad aan kugu mahadcelinaynaa.
Fiicanna.
Maya, maya, aad aad u sharaxday.
Insha Allah.
Aad aan kugu mahadcelinaynaa. Programka nagala qayb qaata Soomaalida halka waa kaa daawanaysaa. Daawadayaal, waa mahadsantihiin daawashada mar walbana daawataan. Waa saxaafadda Kalsan, Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.